Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastaa naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu door koroonaya waxaa ka mid ah wafdi Sacuudiyaan ah oo Muqdisho maanta gaaray iyo Riyaad oo ballanqaad u samaysay dowladda federaalka Soomaaliya. Dad u dhintay xayiraada Kismaayo iyo Axmedoobe oo shaaciyey arrimo xasaasi ah. Guddoomiyihii guddiga badbaadada Jubbaland oo maanta u geeriyooday dhaawacii loogu geystay magaalada Kismaayo. Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo abaabulaya banaanbax ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xaaf oo saddex sabab dartood ugu soo horjeestay dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhdan ay ku beegan tahay 3da bisha Oktoobar 2019-ka. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Aynu ku bilownay safiirka Ingiriiska u fadhiya magaalada Nairobi ee dalkani Kenya, Marriott, ayaa shaacisay in dowladda ay diyaar u tahay inay dhexdhexaadiso Soomaaliya iyo Kenya oo lahaatan dacwad u dhexaysa ay ka furan tahay maxkamadda ICJ. Jane Marathon oo kulan gaar ah la qaatay mas-uuliyiin uu ka mid yahay ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa sheegtay inay muhiim tahay in wadahadal lagu dhammeeyo xiisadda labada dal, gaar ahaan kiiska badda. Sidoo kale waxa ay tilmaantay in kulankii Farmaajo iyo Uhuru ku dhex maray magaalada New York uu waddada u xaariyo in arrinta wadahadallada lagu dhammeeyo. Wadahadalka Kenya iyo Soomaaliya waa muhiim si loo xaliyo arrintan. Tallaabada uu Uhuru Kenyatta kula kulmay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee New York waxa ay ahayd mid muhiim ah oo waddada u xaaraysa in arrinta wadahadal lagu dhammeeyo, ayay tiri danjiraha UK u qaabilsan arrimaha Kenya, Jane Mariton. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa horey ugu biyo diiday inay dacwadda badda lagu dhammeeyo si hoose, waxaana ay sheegtay inay ku kalsoon tahay maxkamadda ICJ. Sidoo kale dhowaan ayay ahayd markii madaxweyne Farmaajo uu kulankii 74aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobey ka hor sheegay in dowladdiisu ay ku qanaci doonto go'aan kasta oo ay gaarto Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. ICJ ayaa lagu wadaa in dhegaysiga dacwaddan ay dib u furto 4ta bisha Nofembar ee soo socota ee sanadkan 2019-ka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa la filayaa in maanta oo Khamiis ah in golihiisa wasiirada dhammaantood uu la qaato kulan xasaasi ah, sida ay xaqiijisay madaxtooyada Puntland. Shirka ayaa waxaa looga hadli doonaa arrimo ay ka mid yihiin shirkii beesha caalamka iyo Soomaaliya ee shalay lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho iyo muranka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Ammaanka magaalada Boosaaso ayaa saaka aad loo adkeeyey, iyadoona wadooyinka lagu arkayo ciidamo badan oo kuwaasi oo xaqiijinaya ammaanka magaaladaasi. Waxaa la filayaa in shirka laga soo saaro qodobo xasaasiya oo ku saabsan xaaladaha siyaasadeed ee dalka iyo shirkii Muqdisho ku dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya, qaar ka tirsan maamul goboleedyada iyo beesha caalamka. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa horey u diiday ka qaybgalka shirka, islamarkaana qaadacay, waxaana lagu wadaa in Puntland ay ku dhawaaqdo maanta go'aano cusub oo ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixiyey sababta maamulkiisa uun aanu uga qaybgelin shirka iskaashiga caalamiga ah ee ka socda magaalada Muqdisho. Ugu horreyn waxa uu sheegay in Puntland diyaar u tahay inay miiska wadahadalka la fadhiisato dowladda federaalka, welibana iyadoo baahin toos ah laga samaynayo warbaahinta ay la xaajoon doonto si loo ogaado cidda gardaran. Wuxuu tilmaamay Deni in sababta ugu weyn ee shirka ugu horreyn ay tahay in aan lagu talagelin ajandaha shirka, sidoo kalena ay baraha bulshada ku arkeen war murtiyeedka shirka laga soo saari doono. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa maraysa heerkii ugu sarraysay, iyadoo dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka jiraan magaalada Muqdisho ay shirar ay ku leeyihiin xisbiyada siyaasadeed ay horboodayaan madaxdii hore ee Soomaaliya. Baaritaan ay samaysay hay-adda Amnesty International ayaa lagu ogaaday in bishii Maarso ee lasoo dhaafay ay diyaaradaha Maraykanku dileen saddex ruux oo ay u beegsadeen in ay ka mid yihiin xarakada Al-Shabaab, balse xaqiiqda waxay ahayd dadkaasi ay ahaayeen shacab beeraley ah oo aanan la haynin wax caddayn ah oo muujinaya xiriir kala dhexeeya xarakada Al-Shabaab. Nasiib xumo, hay-addu waxay ogaatay in inkastoo militariga Maraykanka qiimeyn uu goor dambe helay oo qalad ahayd lagu sheegay in mid ka mid ah ragga la dilay uu ahaa dagaalyahan, haddana way ku guuldaraysatay in la xiriirto eheladiisa si ay u helaan xog dheeraad ah. Waxaana xusid mudan in dhammaan saddexda nin ee lagu dilay duqayntaasi ay ka tageen 19 carruur ah. Waa arrin aad u foolxun in uusan taliska Maraykanka ee Africom kala garanaynin cidda ay ku dilayaan duqaymahooda iyo dadka waxyeelada ugu daran ka soo gaaraysa dagaalka qarsoodiga ah ee ay kaga jiraan Soomaaliya. Waxaa sidoo kale wax laga xumaado ah in aysan jirin cid looga Dacwoodo iyo meel lagala soo xiriiro. Sidaas waxaa yidhi Cabdulaahi Xasan oo ah baare ka tirsan hay-adda Amnesty International. Weerarkii ugu foosha xumaa ee warbixinta lagu faaqiday ayaa ah duqeyn 18-kii bishii Meey ee sanadkan ka dhacday tuulada Cadow Dibile oo qiyaastii 5 kilomitir u jirta degmada Afgooye, taas oo lagu beegsaday gaari Toyota Saruuf ah oo ay wateen saddex nin oo beeraley ah oo ka soo laabtay beeraha kuna sii jeeday guryahooda oo ku kala yaala Muqdisho, Leego iyo Yaaqbarweyne. Duqeyntii Cadow Dibile waxay ka mid ahayd in ka badan 50 duqeyn oo sanadkan gudihiisa ay Maraykanku ka fuliyeen Soomaaliya, kuwaas oo badankood ay ku beegsadeen dad shacab ah oo aan waxba galabsan, laguna xasuuqay dad maato ah. Dowladda Soomaaliya ayaa diyaarisay ciidan ka badan 400 oo askari, kuwaas oo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya, islamarkaana la geyn doono degmooyin laga qabsaday Al-Shabaab oo ka tirsan Shabeellaha Hoose. Warar aan hanlay ayaa sheegaya in ciidan daraawiish ah la geyn doono Sabiib, Caanoole iyo Oodhigle oo dhowaan laga qabsaday Al-Shabaab. Ciidankan oo u badan dhalinyaro ka tirsan booliska magaalada Muqdisho ayaa dhowaan loo daabuli doonaa deegaanada aan soo sheegnay, waxaana halkaasi laga qaadi doonaa ciidamo militari ah oo ku sugan goobaha aan soo xusnay. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in ciidanka booliiska Soomaaliya aysan ka bixi karin sugidda amniga deegaanadaas oo Al-Shabaab ay ku xiriirsan yihiin. Sidoo kale saraakiishan ayaa sheegay in booliiska Soomaaliya aysan hub tayo iyo tiraba ku dhammayn militariga Soomaaliya, haddii la geeyana deegaanadaasi ay halis ugu jiraan weerarada Al-Shabaab. Waxaana ka digayaa in la ilaaliyo dhalinyaradan oo qaarkood qaangaar ahayn, waayo Al-Shabaab waxa ay isku celin la militari hub fiican haysta, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan booliiska Soomaaliya. Ciidankan ayaa la sheegay in uu hogaaminayo sarkaal magaciisa lagu sheegay Jenaraal Sulub, waxaana ciidankan ay isugu jiraan kuwa ay tababartay dowladda Turkiga iyo qaar hore NISA ugu tirsanaa oo xaafadaha Muqdisho ku sugan. Maleeshiyaadka ubaysan ee loo yaqaano Macawiisley ayaa saaka waaberigii hore weerar ku qaaday Al-Shabaab ku sugnaa deegaanka Ceel Cali oo gobolka Hiiraan ka tirsan. Dagaalka ayaa la sheegay inuu u dhexeeyey, sida la sheegay, kooxda Macawiisleyda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa la tilmaamay in uu yimid kadib markii kooxda Macawiisleyda ay weerar ku qaadeen saaka aroor hore dagaalamayaal Al-Shabaab ee ku sugan tuulooyin hoos yimaada deegaanka Ceel Cali. Maxamed Cali Istakiin oo taliyo u ah kooxda Macawiisleyda ku sugan gobolka Hiiraan ayaa sheegay in dagaalka ay qaadeen uu kaga dhintay laba askari, midna uu ku dhaawacmay, halka Al-Shabaab uu ku sheegay in ay ku dileen shan dagaalame iyo in ay ka qabsadeen laba gaari oo nooca dagaalka kuna xiran qoryaha dhashiikaha ah. Ma jirto war ka soo yeeray Al-Shabaab oo ku saabsan sheegashada kooxdan ka tirsan Macawiisleyda ee saaka weerarka ku qaaday deegaanka Ceel Cali ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa dhowaan qoraal uu soo saaray ku sheegay in uu ku laabtay wakiilashadii Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya ee dhammaystirka dib u dhiska Galmudug. Madaxweyne Xaaf oo uu go'aansaday in uu ka soo horjeesto dowladda Soomaaliya kadib markii looga baxay labo ballan oo la galay Madaxweyne Farmaajo. Saddexda qodob ee sababay in Xaaf uu ku soo horjeesto dowladda federaalk Soomaaliya ayaa kala ah: kow, in loo diiday dhammaystirka lacago lagula heshiiyey oo dhan 4 milyan oo dollarka Maraykanka ah, waxaana hore loo siiyey kalabar lacagtaasi. Labo, in loo diiday xubno lagula heshiiyey in ay ka mid noqdaan guddiga doorashada Galmudug oo lagu wado in dhowaan lagu dhawaaqo. Saddex, iyo in loo diiday lacag dhan 1 milyan oo dollar, taas oo ahayd lacag loo fasaxay maamul goboleedyada oo ay gobolka Banaadir ka mid tahay. Dowladda Soomaaliya ayaa aaminsan haddii ay Xaaf u dhammaystirto lacagta u harsan in uu kula dagaalami karo ama uu ka soo horjeysan doono qorshaha dowladda ee dhismaha Galmudug ku xiran Villa Soomaaliya. Waxaa jira warar sheegaya in uu dib u bilowday wadaxaajood u dhexeeya Madaxweyne Xaaf iyo madaxda dowladda Soomaaliya, kaas oo horay oo ay wadaan xildhibaano markii hore garwadeyn ka ahaayeen arrimaha labada dhinac. Warar ayaa xaqiijinaya in Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay abaabulayaan banaanbax ka dhan ah hoggaanka dowladda Soomaaliya. Banaanbaxan oo cinwaan looga dhigay "Waan dulqaadan weynay" ayaa lagu wadaa in uu dhowaan ka dhaco Muqdisho, waxaana ka qaybgeli doona labadan hogaamiye iyo xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Weli si rasmi ah looma sheegin barta lagu qaban doono, balse waxay dhinacyadu isku raaceen in banaanbaxa la qabto, islamarkaana ay ka qayb galaan Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinac kale, waxaa jira warar sheegaya in dowladda Soomaaliya ay wado dadaal ay ku istaajinayso banaanbaxan looga soo horjeedo sida ay wax ku wado xukuumadda Soomaaliya iyo hoggaanka dowladda. Lama oga sida Ay ku hagaagi doonto, balse waxaa la xaqiijiyey in banaanbaxan uu dhici doono maalmaha soo socda haddii aysan baajin xukuumadda Soomaaliya. Abukaate Axmed Jaamac Qalyar oo ahaa guddoomiyaha guddigii la magacbaxay Badbaadada Jubbaland oo ay samaysteen musharaxiin isbedeldoonka Jubbaland ayaa maanta ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Axmed Jaamac oo sidoo kale ahaa nabadoon si weyn looga yaqaanay Kismaayo ayaa dabley hubaysan waxa ay weerar ku qaaday xilli uu ku sugnaa goob biibato ah oo ku taala bartamaha magaalada Kismaayo 13-kii Setembar, halkaasi oo ay dhaawac uga geysteen. Geerida Qalyar ayaa waxaa xaqiijiyey Cabdirashiid Xidig oo xildhibaan ka tirsan Jubbaland, sidoo kalena sheegtay madaxweynaha Jubbaland. Allah u naxariistay, janno ha ka waraabiyo garyaqaan Axmed Jaamac Maxamed Qalyar oo subaxnimadii hore ee saaka ku geeriyooday magaalada Muqdisho, ayuu Xidig ku yiri qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook. Ilaa iyo hadda gacanta laguma soo dhigin dadkii dilay Qalyar. Mucaaradka Jubbaland ee Xidig uu ku jiro waxay ku eedeynayaan Axmed Madoobe, halka maamulka Axmed Madoobe uu sheegay inuu baarayo kooxdii geystay falkaasi. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerina war waxay dalkii daafaca caalamka naga soo gaaray aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamayd aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.